Saaka suuqa Bakaaraha ka waran goobaha ganacsiga, maxaa loo xiray?
Suuqa Bakaaraha ool waa wada xiran yihiin kabacdeed markay dowladdu lacag fahday oo 5% ah kusoo rogtay suuqa.
Go'aanka dowladda ee canshuurta iibka ma dhaqan galay?
Ilaa hadda suuqa Bakaaraha kama dhaqan gelin badanaa suuqyada Muqdisho, maxaa yeele suuqyada Muqdisho 90% maanta waa wada xiran yihiin.
Waayahay, dowladda waxa ay sheegtay in ganacsatada xalay la shirtay, arrimo badanna ay ka wada hadleen. Marka maxaa u sugi weyseen inta cabashadiina wax laga qabanayo?
90% waa sugnay guddiga. Guddiguna waxay noo sheegeen inaan suuqa xirno ilaa amar dambe, taas oo war laga sugayay inay kasoo baxdo guddiga suuqa.
Waayahay, sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in canshuurta looga maarmi doono deeqaha dalka soo gala. Marka maxaa arrintaasi u diidantihiin sidoo kale?
Inaan canshuurta bixino ma diidanin, waa taageersanaa dowladdeena dhaqaalahaan inay isku filnaataan rabnaa 90%, laakiin dowladdu 100% inay culayska ugu badan saarto gobolka Banaadir oo gobollada kale la qabin, taas oo aan qabno wadooyinka ugu badan oo xiran.
Waayahay, madaxweynaha xalay khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay in dalka ugu yar Geeska Afrika ay bixiyaan 15% canshuurta, idinka 5% la idinka dhigay. Marka maxaad ku diidantihiin inaad bixisaan?
Waxaa 100% la isku fahansan yahay waxaa waaya inay dadku canshuurta diidaneen, laakiin gacmaha ay mare iyo dadka dowladda iyo ganacsatada udhexeeya oo ka macaashay ay diidan yihiin ganacsatadu ee ma diidano inay canshuur bixiyaan. Markii horeba canshuur bixiyaal ahaayeen, haddana 100% waxay diyaar u yihiin inay dowladooda canshuur bixiyaal kasii ahaadaan.
Waayahay, madaxweyneha waxaa kaloo uu sheegay in kowdii ganacsatada canshuurta lagu handadi jiray, lagu dhibaateyn jiray, balse hadda ay tahay midani mid lagu dhibaataynaynin oo hab digital ah loo qaadayo, horeyna loogu qaadi jiray habkan uusan ahayn mid hadda cusub. Marka maxaa ka jiro arrintaasi?
Dowladdu waa ku mahadsan tahay inay hab digital ka dhigtay, oo digitalka laftirkiisa wuxuu yahaaba in baalkii oo qof maamula oo qofka maamulahan oo wuxuu rabo uu ku samey kari. Saas darteedna dowladdu waa inay aamin noqotaa oo 90%. Saas darteed markaas waxaa qasab eh dadku inay aaminaan dowladda, laakiin ganacsiga canshuurta hore aan dowladda waxba soo celin rayidka, haddana inay canshuur kale oo inay soo celin ay shacabkii ay kusoo rogto waa qalad. Ganacsatadu 100% shacabka wax ka iibsaday la daran yihiin oo kastamkooda eh, taas oo lacagta 5% ayaga ay dul saaran tahay.
Waayahay, dowladdu inaysan aamin ahayn maxaad ku caddaynaysaa?
Dowladdu ayadaa sheegtaba in boqolkiiba lacagaha canshuurta dad qaadi jireen, dadkaas qaatana ay lacagta ay ka dhex bixi jireen, haddana ay system aamina keeneen.
Waayahay, maxaa baaqa u jeedinaysaa dowladda?
Wallahi madaxdeena waa taageersanaha 90% iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo jeedinta hadalkiisa ma xumeyn, laakiin waxaan aaminsanahay in dowladda iyo madaxda isku dhex jiraan dadkaasoo diyaar u ah inay ka faa'iidaan madaxda iyo shacabka dhexdooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.